Anigoo ah Saalax Meedhana Warsame, waxaan halkani ku guddoonsiinayaa Doctor Cabdicasiis deeq yar oo sadaqada oo loogu soo talagalay dadka bukaan socodka ama dadka sariiraha isbitaalka jiifa. Cabdicasiis, sadaqadaas oo dad islaama oo ka soo ururiyey waddanka Holland, khaasatan magaalada Amersfoort la yidhaahdo iyo agagaarkeeda, iga guddoon.
Aad baad mahadsantay. Kolley deeqda waxaad kusoo beegteen bishii barakaysneed ee Ramadaan, wayna aada ugu baahnaayeen dadkan wada. Deeqda aad kusoo beegteen mataqaanaa bisha Ramadaan ee barakaysan, dadkaasoo mataqaanaa ay kasoo bixiyey naftooda, ugu soo bixiyey walaaladooda baahan ee ku jira isbitaalka TB da, gaar ahaan qaybta mataqaanaa ee waarasha ee bukaan jiifka. Waana mahadsantihiin, waan idinka guddoonay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaalaheenu maaragta bisha Ramadaan noo soo booqday oo bukaan socodka u soo booqday oo maaragta si fiican noo soo xasuustay oo naftooda uga soo jaray xasuusta inay noo soo xasuustaan ya iminka iyo haatana aan ugu mahad celinaynaa iyagoo mahadsan.
Walaalahayoo si wanaagsan noo soo booqday oo noogu soo diray deeq hadiyada oo sadaqada, annagoo dhakhtarka Caaniira ee TB-da naalla, annaguna waan mahadnaqayna. Assalaamu calaykum. Allah ka abaal mariyo, Allah ka ajir siiyo.
Raxmatullahi barakaatu. Magacaygu anigoo la yidhaha Muuse Cismaan, waxaa weeyaan waxaan joogaa waarka Aananiiro ee feedhaha ah. Waxaan mahad ugu qabnaa dadka walaalahaya ee noo soo diray deeqdaa, aad iyo aad baan, iyo kuwa kale ee noo loo keenay ee noo soo gaadhsiiyey idaynka baan ku mahadinaa. Akhriya adduunyadaba kana xiisa goyn mayno had iyo jeer, annaga iyo kuwii kale ay wax u soo diraanba aad iyo aad baan noogu mahadinaa. Kuwa ay noogu soo dhiibeen ee noo keenana waan ku mahadinaa. Saalax Maydhana Warsame iyo inta kale ee waarka ugu keenayna soo gaadhsiisay idayrkaba waan ku mahadinaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaalaha ayagana soo xasuustay, Allah ka jasaaysiiyo. Halkay ka soo saareen wax khayr qaba Ilaah ugu diro, sa Allah khayr Allah jasaaysiiyo. Intuu intaas soo maray uu soo socday, Allah khayr Allah ugu daro.
Ilaahay wanaag dhammaantii ha siiyo. Si noo xasuusta Allah u xasuusta. If iyo aakhira, if wanaagsan iyo aakhira wanaagsan ba Allah siiyo. Wanaag dhammaantii Allah siiyo, xumaan dhammaanteedna Allah ka wiciyo, insha Allah. Annaguna waxaan war mahadnaqaynaa Saalax Meegana Warsame.
Oona soo gaarsiiyey deeqda.
Jazaaka Allah khayr, ilaa khayr ku bedelo.
Gabadhan kolley, gabadhan aad arkaysaan waxa weeyaan bukaan jiifka isbitaalka TB-da. Gabadhan waxay siisay muddo fara badan, carruurtana waa iyada haysata. Marka carruurta dawada qaadataa, waana dee gabadha ka muuqata mataqaanaa iska danyarada aad arkayso. Ilaah waxaan rajaynaynaa dadkii soo diray ee uu soo gaarsiiyey Saalax oo soo meedhane, isaga waxaan leenahay jazaaka Allah khayr, aad baad mahadsantahay.
Waad mahadsantihiin 90%.
Inta soo dirtay.
Inta soo dirtay Ilaahay ku jazaaysiiyo.
Allahuma salli calaa Maxamed. Waad mahadsantihiin caawimada dadka bugtada loo keenay. Waxaa keenay walaalka iyaga Saalax. Allah jasaa Allah khayr, Allah ka abaalmariyo. Wuu mahadsan yahay. Inta kale aad socotaa shaqaalaha 90% way mahadsan yihiin walaalo.
Wuu mahadsan yahay walaalkay gaano xanuunsan soo caawiyey 100% oo aan u mahadnaqayaa walaalkay iyo dhakhaatiirta caafimaadkayga ku dadaalaysa ee inta ay garab taagan, daawada ay siinayaan iyo caafimaadkayga say u kontarolayaan, dhammaantood way ku mahadsan yihiin.
Leenahay Ilaahay ka jasaaysiiyo meeshay ka soo saareen mataqaanaa dadka reer Holland, weliba qaybta mataqaanaa ee magaalada Amersfoort iyo agagaarkeeda uu ka socdo Saalax oo soo wakiisheen. Saalaxna waxaan uga mahad celinaynaa sida sharafta leh iyo karaamada leh iyo milgaha leh ee uu soo xasuustay ee uu ugu keenay dadkiisii dhibaataysnaa, weliba uu ku soo xasuustay bilshii barakaysnayd meeshii u baahnayd ee ugu liidatay ee ah bukaan jiifka mataqaanaa qaybta TB-da ee isbitaalka Borama, gaar ahaan qaybta mataqaanaa bukaan jiifka. Waad mahadsantahay Saalax. Asalaamu calaykum. Aad baa mahadsantahay. Shukran. Asalaamu calaykum.